Isugu jira xarumo kala duwan oo telefishinno iyo raadiyaal iyo wargeysyo iyo wakaaladihii wararka caalamiga wakiiladoodii Muqdisho fadhiyey, oo halkan u taagan inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan xariggii loo geystay walaalkood, saaxiibkood, weriye Cali Nuur Salaad Xasan, oo sida saaxiibadii iga horreeyey ay sheegeen aan aad u dhaliilayno una cambaaraynayno qaabkii loola dhaqmay qabashadiisii, iyadoo aan waaran maxkamadeed ama amar maxkamadeed loo haysan loo qabtay, sida qawaaniinta dowladdu ay hore noogu sheegtay ee u qoran ee ay isku maamulaan dalkana ku maamulaan ku qoran aan loo raacin oo la qabtay asagoo aan weliba ku talagelin oo la kaxeeyey oo asagoo hal finaanad leh sawir looga qaaday meel aan mas'uuliyad ahaan iyo caqli ahaan midna aan ku habboonayn, asagoo wax dembiya oo lagu caddeeyey uusan jirin oo shaqo lagu toosista lagu quruxsaday. Taas waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay marka malihin maxaa loo xiray oo qofku waa la tuhmi karaa, eed waa geli karaa, dembi waa geli karaa, laakiin qaabka loo maray ayaa qaab aad u khaldan ah. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaasi weriyuu ahaa, weriyanimadiisi laguma xusin maaragtay qoraalka xalay ay soo dhigeen booliisku, laguma xusin inuu yahay milkiile iyo maamule mid ka mida telefishinada magaalada Muqdisho. Taas laftirkeeda ayaa maaragtay dhaawac ah. Waxaan codsanaynaa marka haddii Ilaah yidhaah in cadaalad uu helo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo maxkamadda shaqada ku leh, cadaaladna uu helo. Taas waa codsanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeeroo horena waa arrimahaasoo kale rag annaga nagamidna toosay maaragtay ugala hadleen, warbaahintana waa u marinay. Caqabadaha sidaasa ee wariyaasha iyo warbaahinta ku soo kordhay oo muddooyinkan dambe aad mooddo inay yihiin howlo isxambaarsan, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si toosa u soo farageliyo, sababtoy tahay meelo asaga ka sokeeya ayaan aaminsannahay in annaga dhagaxyo ay nooga soo dhacdhacayaan, dhagaxyo cadaalad darro inay uga soo dhacdhacayaan warbaahinta. Warbaahin la dhibaateeyo magac laguma yeesho, mansabna laguma gaaro. Dhibaato waxa waaye waa un dhibaato meelay ka timaadaba. Waxaan codsanaynaa marka annagoo wax waliba aan siday yihiin jecel inaan maaragtay u ixtiraamno dadka mas'uuliyadda haya ee ama garsoorka iyo cadaaladda ah ama amniga ah inay arrintan cadaaladda ka wajahaan haddii Ilaah yidhaah. Madaxweynahana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, taariikhda qormaysaa waxaan kaa codsanaynaa inaysan noqon mid yacni calaamado aan fiicnayn warbaahinta xaggeeda ee maaragtay aad uga tagto, adigoo laga yaabo inaadan waxba ka ogeyn, adiga sokadaada ay dhagaxyo uga soo dhacdhacaan. Haddii aad og tahay, haddaadan ogeynba, waxaan codsanaynaa ninkii dalka mas'uuliyaddiisa loo dhaariyaa tahay oo ushu ninka dheeray ku dhacdaay Soomaalidu tiraahe, muddaxileedkaaga inaad ka ilaaliso taariikh madow oo dhaawac ah iyo nabarro aan bogsoon oo qalbiyada warbaahinta Soomaaliyeed ku yaalla inaad dhaxal ahaan uga tagto. Taas ka ilaali ayaan ku leenahay, annagoo rajaynayna in hadalkeenna aad yacni aad meel ka qaadi doonto oo aad mas'uuliyadda iyo ka odaytinimo iyo xog ogaalnimo dalka inaad xog ogaal u tahay saxaafaddu dhibkay ku soo shaqaysay, maadaama aadan ahayn madaxweyne dalka dibadda uga yimid oo aad nala qaybsatay oon ognahay dhibaatadii 33 sano waddanka ka dhacaysay iyo marxaladihii kala duwanee aan ku soo shaqaynay, inaad arrinteenna aad ku samayso, inaad hoos u fiiriso ayaan codsanaynaa haddii Ilaah yidhaah. Mana nihin dad diidan cadaalad ka carar ma nihin, laakiin waxaan raadinayna ayaa ah inaan nala ku xadgudbin, cadaaladna aan helno. Waxaan leenahay weriye Cali Nuur Salaad xorriyaddiisa ha helo, xorriyaddiisa ha helo, cadaalad ha helo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.